Ka nasiib darna saar, waan dhigay, waan saaray, golihii dhexan ka baxay, waan iska casilay.
Cabdow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maaha. Uurkii baa kala guuray Somaliland. Waxaanu ugu soo biirnay in la isku soo celiyo kalsoonidii xisbiga Waddani. Baanu u aragnay inay daawadii tahay ee kalsoonidii soo celinaya. Sidaasaan cudurda ugu soo biirinay, diyaarna u nahay hiil iyo hooba inaan ku garab taagnaano.
Dalkoo dumayaad ciray dejiso, askari dalanbaad u diri naxdayo, Allah ku dire, ciray ku dire, dawaysay dalkii. Dalkoo dumayaad ciray dejiso, askari dalanbaad u diri naxdayo, Allah ku dire, Allah ku dire, dawaysay dadkii. Dayowgina helaad dabibita ciro, dadkoo isnacaad ciray damqato, diiwaanka gashee, diiwaanka gashee, ciroy dalka qabo.
Muddo badan baan waxaan sugaynay raggan. Ragga hadda halka fadhiya waa raggii naga soo hor jeeday berigii hore, laakiin hadda ogaaday inuu xisbiga rajada shacabku yahay Waddani oo soo galay. Insha Allah waxaan doonaynaa insha Allah inay iyagu hawsha qabtaan, qaadaan, aniga iyo Baar iyo intii meesha joogtayna na siiyaan, iyagu hawsha gacanta dhabarka saaraan, soo saaraan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Labadaa waxaan rabnaa in la soo saaro. Intaa markaan ka gudbo, markii hore ballantu waxay ahayd in lagu qabto Ceergaabo. Dabeedna odayaashana waxay yidhahdeen, may, Ceergaabo la tegi maayo, halkaan kusii qabanaynaa. Qolyaha Ceergaabo joogaana habeen dambay qabanayaan, iyana wayna taageerayaan. Intaana waxaan ku nidhi war guddoomiyaha iyo musharaxu waxay imanayaan Ceergaabo ee iska suga. Waana naga diidan, waxayaan waa qabanaynaa, waa idin taageeraynaa, waana sugaynaa taageeradooda. Waxaan u sheegayaa beesha halka fadhida ee Warsangeli iyo Ogeyslabe oo dal iyo dabadba jooga ama gudaha jooga in maanta labeentii labada reer ay soo galeen Waddani, horena u joogeen, xildhibaannana ku lahaayeen baan idiin sheegaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa markaa dee inaad soo saartaan madaxweyne, musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Inta laydinka doonaya waa intaa inaad kaadhkii safaysaan. Doorashadiina insha Allah waa la qabanayaa. Inaad markaa kaadhkii safaysataan, qof walba kaadhkiisii doonto, sidaa ku shaqeeyo. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inay noo bilaabanto.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkan lagu soo casumay caawa halkan xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada xusbigii rajada. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbigii rajada, ku soo dhowaada xusbigii rajada. 100% baannu idiin mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo wareegay xisbiga Kulmiye ee halkaa ka soo jeeda quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee halkaa ka soo jeeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada hool ku qaadi waaya ee dibadda taagan. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa kale ee xaggan gudaha jira ee iyaguna ka soo wareegay xisbiga Kulmiye. Waxaan xisbiga Waddani annagaa ka tirsanayn in badan ilaa maalintii la aasaasay. Waa xusbi loo siman yahay, waa xusbi layska jecel yahay, waa xusbi ay hoggaaminayaan rag madax ah oo madaxnimada u qalanta. Waxaa la yidhi jid La martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay? 12 sannadood baan Ciro la shaqaynayay, 12 sannadood ayaan golaha kula jiray. Waa nin iimaan leh, waa nin deeqsiya, waa nin dadka wixiisu ka ammaan heleen, waa nin laysku hallayn karaa. Guddoomiyaha xisbigu waa nin ildheer, waa ninkii gartay isagoo wasiira, waa ninkii gartay dhibaatada dalka ku soo socota ee iska casilay xilka, waa ninkii gartay tan maanta ina haysata. Ninkii hore u sii sheegay waaye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ku soo dhowaada walaalayaal, waa mahadsantihiin 100%. Hawl bay noo taal, shaqaa inoo taal, qof walbow ka arkaaga diyaarso. Wakhti yar bay noo haray, wakhtigaa yar qof walba ha ku diyaar garoobo. Guntiga dhiisha iskaga dhiga kuwa beenta idiin sheegaya ee wakhtiga 10-ka sannadood ka badan dalka haystay ee leh kaalay annaga lacag idin siinayno xalay iyo dadka dhex marayay. Waxay ila tahay wixii hore u qaban waayeen inaanay maanta qabanayn, inaanay maanta qabanayn.
Walaalayaal, dhulka ay deggan tahay beesha caawa halkan cududeeda iyo awooddeeda doonaysa in ay ku biiriso Waddani waa meesha keliya lagu kala adkaado. Haddaad aragtid Warsangeli oo meesha maraya, runtii xaqiiqda dhabtaa way dhammaatay. Tusaale yar markaan soo qaado, bedka ama bedka guud ee dhulka Somaliland waa 176,000, waa 176,000 oo kilomitir oo isku wareega. Warsangeligu waxa uu degan yahay 35,000 oo kilomitir oo isku wareega ayuu Somaliland ka degan yahay. Gobolka Sanaag waa 54,000 oo kilomitir oo isku wareega. Warsangeli keliya waxa ay degan yihiin 70% bay degan yihiin dhulka Sanaag. Somaliland oo dhan marka la yidhaahdana Warsangeli waxay ka degan yihiin 20% bay ka degan yihiin, 20%. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay, walaalayaal, dhallinyarada waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida inaanay aqoon. Gobolka Sanaag waxa uu ka kooban yahay lix degmo. Lixdaa degmo saddex ka mida Warsangeli baa gooni u dega. Saddexda Warsangeligu dega waxaa weeyaan degmada Laasqoray, degmada Badhan iyo degmada Dhahar. Warsangeli baa gooni u dega. Degmada Ceergaabana half of it, kala badh bay degan yihiin Warsangeligu. Markaa dhulka intaa leega, baaxadda intaa leega, beeshaasi ayaa caawa halkan cududeedii ku wareejisay. Walaalayaal, taariikhda Warsangeli halkan kuma soo koobi karo. 111 saldanadood oo iska dhaxala ayay beeshani soo martay, mindhidhiin ilaa maanta uu Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waa saldanadda ilaa intaa la eg soo socotay. Saldanad ka fac weyn, saldanad ka fac weyn oo taariikhda Soomaaliyeed ama Somaliland soo martay ma jirto. Waa saldanadda ugu faca weyn, saldanadda caawa halka fadhida. Walaalayaal, beesha sidaasa Kulmiya wuu garan waayey. Duhur cad baa ciidamadii oo 2000 oo askari ah oo deggan hal maalin ayaa taliyaha ciidamada iyo madaxweynuhu waxay yidhaahdeen, "Canshuurtayadii baad cunteen, anna dhaafa." Hal maalin bay yidhaahdeen. Waa ayaan darro weyn. Sidaas si leeg, walaalayaal, Juun 22-keedii 2022 ayaa beesha Warsangeli iyo waxaa Ceergaabo ku kulmay dowladda uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Sagaal qodob ayaa lagu heshiiyey. Hal qodob oo ka mid ah kamuu fulin, hal qodob oo ka mida kamuu fulin. Walaalayaal, waxaa kaloon idin sheegayaa, Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ilaa timeka ayninku ay joogno, madaxweynaha iyo Kulmiyaba raalli kama aha in maanta waddanka ay sii joogaan. Annagu ka tegi mayno oo u didi mayno oo meel kale qaban mayno. Waddankan annagaa le, Somaliland baanu nahay. Ninna uga tegi mayno. Waddanka annagaa leh, waa waddankayagii. Uga hargaha iyo durbaanada la tumayo, dadka salaadiinta isku sheegaya la soo adeegsanayo ee habeen iyo maalin leh, habeen iyo maalin taagan, ee habeen iyo maalin taagan, beesha dhexe ayaa Somaliland leh. Nimanka salaadiinta ee la soo adeegsanayo ee dastuur jebinta ah, ee rag kale la eryanayo, ee qodobada dastuurigaa jebinaya, ee le beesha Isaaq baa leh Somaliland. Walaal, beesha Isaaq keliya male Somaliland. Nimankaana in gacan laga qabtaabay ku habboon tahay, dastuur bay jebisay. Walaalayaal, waxaa weeyaan dalka innagaa leh, gacanteenna iyo farteennaynu ku ridaynaa. Kulmiyo waa u dhammaatay caawa mar haddii saldanadii halkaa marayso. Waxaan doonayaa kale inaan idiin sheego, guddi qurux badan oo gobollada oo dhan ah ayaa walaal beeshu dhisatay. Dhowaanna waa soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad.
Ogaadoo abtiyaashay cidday raacaan way soo baxdaaye, hadda la socda. Laba arrimood baan idiin sheegayaayo horey u dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi markii la dooranayey, xaflad noocan oo kalea bay Berbera ku qabteen, way taageereen, sidiina way ku soo baxeen, wuu ku soo baxay oo waa innagii aad arkaysay wixii halkaa ka dhacay. Innaga maalintaa waxay naga maqnaa Warsangeligii baa inaga maqnaa. Maanta Warsangeligii waa la hayaa. Marka labaad, markii aanu golaha wakiilada u tartamaynay, xaflad weyn bay ku qabteen Hargeysa ooy ku taageerayaan musharaxnimadayda markii aan tartamayey, Maxamed Khadar aan tartamayey. Hadda ogaado, habeenkaa wixii ka dambeeyana anigu waa iska seexdo oo anigii soo baxay.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Abtiyaday runtii meel qiimale bay igu jiraan. Dee hooyaday baa joogto, la'aanteed ma noolaadeen haddaan halkan soo gaadhin. Degaanka ay ka soo jeedaan runtii beelweynta Warsangeli waa degaan aad u ballaadhan, waa degaan runtii aanay aqoon Muuse Biixi iyo dadkiisu. Waxay taa markhaati u ah may dayaceen oo maanta may Warsangeli ka qatanaadeen xukuumadda Muuse Biixi muddada dheer ay joogeen. Runtii waa sandalad fac weyn, waa sandalad fac weyn oo muddo dheer soo jireen ahayd. Ninka garanayaana uu waxa weeye nin dadka kala garanaya iyo dalka. Bariga Sanaag, runtii Sanaag waa gobol ballaadhan. Bariga Sanaag keliya gobollada Somaliland buu ka weyn yahay. Marka Ceergaabo la joogo iyo xadka Sanaag waa kilomitir 300 ah. Waxaa deggan sandaladii Warsangeli. Gobolka Sanaag degmooyinkiisu waa badan yihiin, saddex degmoo ka mida deegaankan abtiyadii baa koobsaday. Waxaan kelmad kala doonaya inaan ka idhaahdo: Muuse Biixi xadka wuxuu u yaqaanaa Tukaraq keliya, laakiin maanta mana joogo, kamana hadlo, mana ma soo hadal qaadaan guud ahaan Sanaag Bari sidaa ay u dayaceen. Malaa xadka waxay u yaqaanaan halkaase waxay ka soo guureen guud ahaanba Sanaag Bari inay ka qadaan. Wuxuu abtiyaday hore ugu sheegay inay cashuurta Somaliland laga soo saaro ay iyagu cunaan. Taasi waxay markhaati ka tahay Nuux Taani iyo Muuse Biixi garasho la'aanta Warsangeli ka haysa deegaankiisa iyo dadkiisa inay maanta ka arradaan. Farxadna way ii tahay caawa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin abtiyaal iyo habar yaro.
Ta labaad, caawa waxaan halkan ku caddaynayaa inaan ka soo diga rogtay Oo ka soo baxay xisbi aan ku soo dhabar jabay, xisbi aan la soo shaqeeyey, xisbi aan codkayga iyo codkii xildhibaanadii iga horreeyeyba aan keenay, laakiin balcaba ka soo diga rogtay. Waxaan u soo diga rogtay markaan arkay xisbiga Waddani oo aan garanayo oo taariikh badan ka haya musharaxa madaxweynaha oo ah nin hoggaamiye ah, dulqaad leh, dadnimo leh, hoggaamin leh. Markhaanti waxaan Ilaahay hortii ka furayaa nin kasta oo la soo shaqeeya Cabdiraxmaan inuu ka mahad sheegto, ama xilliguu safiirka ahaa ha ahaado ama xilligii uu baarlamaanka ahaa ha ahaado, nin walba wuxuu sheegayaa wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaa kanoo ku xiga Xirsi Xaaji Cali oo guddoomiyaha xisbiga ah oo aan garanayo oo berigii kulmiyihii hore, iminka waa Kulmiye khayrasan oo lafta nagaaysan oo buuniyeysan, laakiin xisbigii hore si uu hoggaamin jiray waxqabadkii, hadday waddooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday maamul wanaag tahay, taariikh buu ku leeyahay kuna suntan yahay. Caawa beesha halka joogto beesheeda waan ku faraxsanahay. Guddoomiye iyo madaxweyne, waxaan idiin sheegayaa inay tahay beeshii, yacni aan ahayn beesha dhexe ee ugu horraysay ee ku soo biirta xisbiga. Markii hore waxbaa la isku yaro warwaaqin jiro, beesha dhexe isku warwareegi jirtay, laakiin maanta waa xisbi la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baa dhismaysa. Hoggaamiye fiican oo dhayi kara wixii boogee dhacday baa maanta meesha jooga. Waxaanse u sheegayaa oo halkan ugu sheegayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha, waxaanu nahay beeshii ugu horraysay ee Laascaanood ka horraysay oo la diray oo la yidhi iska taga, idinna raaca. Ihaanaddaa nala ku sameeyey kama aanu hadlin, laakiin dhaymadeeda insha Allah xisbiga Waddani oo ina garanaya oo dhaqan ahaan inoo yaqaana baynu ka sugaynaa. Runtii qadafka iyo ihaanadaasi waxay sababtay inaannu maanta yeelan weyno, matalaad ku yeelan weyno xukuumaddii. Sababtu waxa weeye ciidankii aanu ku soo tabcnay ee la yidhi iska taga, waxay la tageen kaadhkii iyo foodkii iyo dadkii bay la guureen. Maanta waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waxaanu waa korlis. Hasha marka caanaha laga maalayo hadhuubka ta dambaa buuxiso xoor kaga keentaa. Annaga waxaanu degannahay Hargeysaanu degannahay, oo Berberaanu degannahay, oo Burcaanu degannahay, oo Ceergaabaanu degannahay. Waynu korlisaynaayo, waynu korlisaynaa xisbiga. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa caawa markii dadka la soo koriyey, Ilaah bay og inta aan celiyey, maxaa kuwan adeerka ruma u ahaa, Ilaah bay og waan celiyey dadkii, waanu celiyey, because markii yani estimationka aanu samaynay iyo dadka meesha yimi uu aad iyo aad u kala batay. Waxaan leeyahay waxaan u nahay diyaar xisbiga, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu halka u mahad celinayaa ninka la yidhaha Jamaal Jaamac Xaamud iyo Xildhibaan Baar oo xisbiga ku hadhay oo aan taytal badan hayn. Jamaal mar bay faatixadu ku hadhay, faatixada keliyu akhriyi jiray, laakiin maanta waa innagaa kuu helinay, waa innagaa kuu nimi. Waxaana leeyahay maanta waxaan leeyahay guddoomiye iyo madaxweyne, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar. Waan dhigay, waan saaray, golihii dhexan ka baxay, waan iska casilay.
Caawa inaannu halakan ka caddayno saacaddaa laga bilaabo inaannu xisbiga Waddani nahay. Waan iska hubaayo markaad naga aqbashaan Waana aqbali doontaane. Waxaannu kaga qayb gelaynaa xisbiga, howlaha xisbiga, doorashooyinka, ilaa madaxda u sarraysa ilaa kagu hooseeya ee tuulada, inaannu howlaha ka qayb qaadanno oo aannu ku biirinno maskax iyo cudud iyo talo wixii aannu hayno baannu ballan qaadaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, anigu waxaan ahaa qaybtii xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray. Hadda xil uma hayo, laakiin taageerayaashii baan ahaa dhowr sanaba. Taageeradii waxaan u soo wareejiyey xisbiga Waddani, kaarhkiina waka ah. Saacaddaa laga bilaabo dhulkaan dhigay dhulka, waxaan ku wareegay Waddani. Waxaan xisbiga ku doorannay, waxaanu xisbiga Waddani ku doorannay jacayl shaksi ma aha, waxa weeye badbaadada qaranka Somaliland danteeda baanu u soo raacnay in xisbigu yahay guushii Somaliland, kalsoonidii Somaliland, kalsoonidii isku soo celintii Somaliland. Cidda soo celin kartaa inay Waddani tahay baanu xisbiga ugu soo biiray ee jacaylkana maaha, badbaadada Somaliland baanu ugu soo biiray. Kalsoonidii baa luntay, dadkii waa isu uurfayoobadii baa luntay. Waxaa la yidhi, ninkii heesay wuxuu yidhi: "Cabdow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maaha." Uurkii baa kala guuray Somaliland. Waxaanu ugu soo biirnay in la isku soo celiyo kalsoonidii xisbiga Waddani baanu u aragnay inay daawadii tahay ee kalsoonidii soo celinaya. Sidaasaan cudurda ugu soo biirinay, diyaarna u nahay hiil iyo hooba inaan ku garab taagnaano. La shaqayn mayne, waa shaqaynaynaa, xisbigaannu ka tirsanaanaynaa, hawshaannu ka mid nahay. Waxa weeye badbaadada Somaliland baynu u tafaxaydanaynaa insha Allaahu. Kaadharkiina, kaadharkii doorashaduna jeebkaannu ku sidannaa, kaasaanu kuwaasaannu ku badbaadinaynaa haddii Alla yeelo. Codkaannu ku badbaadinaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga labadaba, codkaasaannu ku badbaadinaynaa.
Markaan soo galay hoolka waxaan idhi, maxaa loo lahaa Warsangeli ayaa meesha qura imanaya, Hargeysa oo dhan baa joogtee? Dadka badidiisaan ka yaabay. Markaasaa nin Siciid Maxamed Buraalaan la foqo idhi, war maxaad u lahayd xafladdu waa xaflad Warsangeli? Markaasuu yidhi, waa Warsangeli iyo Ogeys laba miidhan waxa meesha joogaa. Anigu Warsangeli aan ahay, Ogeyslabana waa reer abtigay wey, waxaasoo dhan waa habaryarahay wey. Markaa war badan anigu war badan odhan maayo, dad badan baa weli hadhay. Anigu Maraykan baan joogay markii aanu dooranaynay madaxweynihii madowga ahaa Barack Obama. Halhaysadiisa waxaa ka mid ahaa laba qodob. Markuu doorashada gelayay aanu Maraykan joognay, wuxuu odhan jiray, "We need change," isbeddel baanu rabnaa. Wuxuu kaloo odhan jiray, "Yes, we can," wax kasta waa qaban karaynaa. Labadaaba wuu ku suntan yahay Masar Ciro, wuu ku suntan yahay Masar Ciro. Waa nin wax qaban kara. Anigu aad baan u aqaan. Maraykan buu nagu yimi beri isagoo wafdi wata, berigii uu baarlamaanka joogay, isagoo Daahir Riyaale, isagoo wafdi hogaaminayu Maraykan noogu yimi, aanu ku soo dhoweynay. Ilaa berigaa aad baan u aqaanay. Intii halakana dhowr goor baanu kulannay. Waa nin aad wax u qaban kara. Waxaan ina kula dardaarmayaa caawa inteennaas Ceergaabo waannu is abaabulay, intiina shanlaabkeed ayaa diyaar ah oo aanu xafladdayadii diyaar garaynayna.
Waxaa inoo ballanaa reer Sanaag iyo Warsangeli dhammaan. Innagu ma soo saarayno madaxweynaha keliya, waxaa kale oo aynu soo saaraynaa xisbiga Waddani oo laba doorasho ayaa isku lamaan.
Dadku inay fahmaan weeye. Waxaannu ka codayn doonnaa ilaa iyo dadkii Jigjiga tegey ayaannu dib u soo celin doonnaa oo codayn doonaa. Waxaa codayn doonaa dadkii Booramaan ka codayn doonnaa, Hargeysaan ka codayn doonnaa, Burcaan ka codayn doonnaa, Sanaag baan ka codayn doonnaa. Waa deggannahay oo dalkaannu wax ku leennahay.
Anigu reer Sanaag baan ahayoo reer Ceergaabaan weliba ahayoo aad baan idiin garanayaa. Markaa waxa weeyaan meel xurmadiinnu taallo, meelaa milgihiinnii iyo sharaftiinnii helaysaan, meelaan la odhan doonin wixii xisbiga Kulmiye iyo janankii ciidanka u sarreeyey ka soo baxay laydinka dhaahin doono ayaan idinku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
2021-kii markaynu xildhibaanada dooranaynay, xildhibaan uu ka mid ahaa raggii sharaxnaa, waxaan ahaa mas-uulkii Waddani u joogay gobolka Sanaag. Habeenkii lagu dhawaaqayey codka xildhibaanada, waxaan ahaa ninkii Kulmiye ka diiday in la kansalgareeyo toba afar sanduuqoo Warsangeli leeyahay in la kansalgareeyo ninkii ka diiday. Waxaan gaadhnay 3dii habeennimo sidaannu isu haysanay reer Kulmiye, waa la kansalgaraynayaa afarta sanduuqee Warsangeliya ka yimi bari iyo la kansalgarayn maayo. Waan kaga guulaystay, 6000 oo codoo Warsangeli leeyahay baa ku jiray. Nasiib darro, inkastoo aanu xildhibaan soo bixin, haddana waxa ii qoran codkii Warsangeli, aniga waa ii qoran yahay. Maanta waxaan rabaa abtiyaday codkaa iyo codkii aan xildhibaanadii golaha deegaanka ee aan la soo baxay ee Ceerigaabo oo aanu iswada garanayno, codkii Warsangeli waxaan rabaa maanta inaan ku soo saarro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inaan madaxweyne kaga dhigno, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Waddaniyana aan kaga dhigno guddoomiyaha xisbi xaakimka dalka.
Waxaan idiin sheegayaa maxay hayteen marka hore guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali iyo musharax madaxweyne mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan u salaamayaa hoggaanka. Intaa waxaan kaga tegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow waaba la ogaan. Anniga reer Sanaag baynu nahay. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa xafladda Sanaag ka dhacaysa. Maxay hayteen runtii guul baan rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Maxay hayteen beesha Warsangeli maaha beel la yaraysan karo, nin garanaya baa garanaya. Annagu waa isla soo korray, waan isla degannahay, waxay galaan iyo waxay gudaanba waanu garanaynaa. Gobonnimo oo qof ah oo soconaysa haddii la arko waa beesha Warsangeli, ma beentaybaa? Waxaanu ognahay Somaliland nabadgelyadeeda wixii la idinku sameeyey ee Kulmiye idinku sameeyey iyo sidaa nabadgelyada u ilaalisaan, gobonnimadii oo qofa oo soconaysa ayay qiraysaa. Beesha Warsangeli maaha beel la yaraysan karo. Codkiinaa loo baahan yahay, cududiinaa loo baahan yahay. Musharax Cabdiraxmaan iyo maxay hayteen guddoomiyaha xisbigu way ku qanacsan yihiin. Beesha Warsangeli maanta iyagaa idin hor fadhiya, iyagaa idinla hadlaya. Aniga garabkaygii baad tihiin, gobolkaygii baad tihiin, waan idinku faanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, kal iyo laab.
Caawa aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah intaasoo qof oo hool ku jiro oo 300 iyo 400 ah oo ilmaadeeradaya oo aan caawa arkay, aad baan idinku faraxsanahay, idiinna soo dhoweynaya. Maalinba meel baa garab laga helaaye. Waxa aan ahay caawa qofka baan u malaynayaa intaasoo dumari markaan rag ka reebo ay u fadhido oo ilmaadeeradeeda iyo eedooyinkeeda. Aad baan idinku faraxsanahay, idiinna soo dhoweynaya. Madaxda kale ee qiimaha leh ee soo diga rogatay ee xisbiga timid ee halkaas soo fadhida, aad baan idinkana idiin salaamayaa, idiinna soo dhowaynayaa. Waxaad timaadeen meel aan la kala lahayn, meel la wada leeyahay, meel aan qabyaaladi oolin, meel aan la odhanaynin waa reer hebel baad timaadeen. Aad iyo aadna waan idinku faraxsanahay, waanan idiin soo dhowaynaynaa gebi ahaantayadaba.
Horta anigu aan iska warramay, anaa Warsangeli soconayaba ah. Ayeeyaday waa Duca Cabdalla Jaamac, weyne Cabdalla Sanjar. Ogaada midhkaa.
Saddex ayayba, afar ayay baan ku leeyahay oo Warsangeli ah, waa halkaan ka soo jeeday. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, innagu reer Sanaag baynu nahay, waynu isgaranaynaa. Waxaa gashaan iyo waxaa guddaan ano waa garanaya, aad baan idin garanaya. Waxaad tihiin beeshii xadaaradda, waxaad tihiin beeshii axdiga, waxaad tihiin beeshii nabadda. Waxaan idiin qirayaa inaad tihiin beel wacad leh, beel nabadgelyo jecel, beel xadaarad leh, waayo dee anaa ka soo jeeda. Ku guulaysta. Waxaynu caawa halka isugu nimi inaynu dooranno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aynu saarno kursiga. Waxaynu isugu nimi inaynu dooranno oo xisbi ka durkinno oo xisbi xaakim u gudbinno xisbiga Waddani oo guddoomaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidaasi ballan maynoo tahay, ayeeyooyin? Saasi ballan maynoo tahay, ayeeyooyin? Inaynu Cabdiraxmaan dooranno ballan ma ku ballannay? Inaynu Waddani soo saarno ma ku ballannay? Ilaahay baa inoo makhrantiya.
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa una soo dhoweynayaa gabdhaha haweenka sharafta leh ee Warsangeli iyo Ugaaslab ee caawa sida sharafta leh u soo buuxiyey hoolkani. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiinta reerka ka soo jeeda ee soo diga rogtay kabacdi markay arkeen Kulmiye dhibtaa waddanka ku hayo iyo dibudhaca uu ku riday, ee maanta ay ka mid yihiin gobolka Sanaag oo ah deegaanka ugu badan ee ay degaan Warsangeliya Ugaaslab, oo maanta aan ognahay in Somalilandba la leeyahay kama tirsana ma ahee, waa been, waa Somaliland baa tihiin, Somaliland baynu wada nahay, ha lagu bishaaraysto. Aniga sharaf gaara ii tahay markaan ka imiday galbeedka, waxaan xasuusanayaa isbahaysigii weynaa ee USB ee aan aasaasnay 60kii ee aan wax ku wada lahayn. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Waan ku faraxsanahay caawa inaad tihiin rajada Waddani. Isbeddelka aan raadinanno Ilaahay ha inooga dhigo isbeddel khayr qaba, Ilaahay ha inooga dhigo isbeddel aan mahadinno. Isbehelun lama yidhaaho, laakiin Ilaahay idankii waan jecelahay, waanan tegayaa kaambeynka iyo ololaha dhulka Ceerigaabo, weliba inta ay ka degan yihiin Warsangeliya Ugaaslab intaan gaadhi karaba. Waa dhul aad u sharaf leh. Sow ballan inooma aha inaynu Kulmiyo ridno? Sow ballanteennu taa ma aha? Inaynu isbeddelka u codayno sow ma aha? Sow ma karno? Guulaysta.
Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala wuxuu u taagan yahay inuu Somaliland mideeyo, walaaleeyo. Wuxuu u taagan yahay muwaadiniinta reer Somaliland xuquuqdoodu inay siman tahay inuu caddeeyo oo muujiyo oo xaqiijiyo. Warsangeli inta halka joogta iyo inta joogta Sanaag iyo Calmadow iyo degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Somaliland, dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inta muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin inta muwaadin kasta oo Somaliland xaq u leeyahay. Somaliland way u dhasheen ee lama keenin, qofna marti ugama aha. Mid ka kaxayn kara oo iska taga ku yidhaahda isagunbaa afka iska xumaynaye. Dadka halkan u dhashay ayay ka mid yihiin oo weliba u mudan yihiin. Beeshanu ma aha cid taariikhda ku cusub ee waa haddii loo halgamayay gobonnimadii, waxaa ku suntanaayoo macruuf ah oo la garanayaa waayihii Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo intuu jasiiradda ugu xidhnaa, intii uu gumaystaa ka soo hor jeeday. Waxaa la garanayaa In badan oo ahayd dhaqaalihii iyo horumarkii Somaliland mar hore ay Soomaaliya ka mid ahayd iyo intay Somaliland ba ahayd, ganacsatadii kala duwanaa iyo mudankii reer Somaliland ee beesha ka soo jeeday baa la garanaya. Dhowaanahan inta xasuusata doorasho loo codeeyo waxa uu horreeyey oo hoggaamiyey oo hirgeliyey Axmed Xaaji Cali Cadami, Allah u naxariisto, godkaa u nuuro. Axmed Xaaji Cali Cadami hannaankii doorashada dadkii halkii, yacni waxaa qofkii hoggaaminayay, guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishinka doorashooyinka waxay ahayd dadka noocaasa ee faraha badan leh ee gees ka mid ahaa oo akademiyadda hoggaamin jiray ee aan tiro hebel iyo hebel lagu soo koobi karin, ee Cali Barre oo halkan ka hadlayey oo ahaa ilaa iyo 93-ka xildhibaanadii ugu horreeye lagu bilaabay iyo kuwii ugu dambeeyey maalintii dhaweeye doorashada lagu beddelay. May ahayn dadkaasu dad la yacnii la aan hoos loo dhigo ama la fududaysto ama si sahlan loo yidhaahdo iska taga. Ciidamadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo waxgalkoodu may ahayn, laakiinse waa qof iyo garaadkii, waa qof iyo garaadkii, waa qof iyo garashadii. Ma aha qofka ay ka soo baxday madaxweynaha, Madaxweyne Muuse ayay hoggaamintiisa caynkaa noqotay oo dadkii reer Somaliland miduu yidhaahdo iska tag kuma baahnin, iyo miduu yidhaahdo waa huwan, iyo miduu yidhaahdo waa ictisaam, iyo miduu yidhaahdo waxa weeye waa cadowga gudaha ayuu u qaybiyey. Hoggaamiyaha guuldarraysanaya, hoggaamiyaha guuldarraystay bay caadadiisa tahay inuu dadkiisa qaybiyo. Hoggaamiyaha guuldarraystay ayay caadadiisa tahay inuu dadkiisa qaybiyo. Laakiinse Waddani wuxuu idiin ballan qaadaya dadka reer Somaliland inuu walaaleeyo ay mid yihiin. Sida dastuurka ku qoran waxay leeyihiin xuquuq siman, waanay u siman yihiin, xuquuqda way u siman yihiin, dalkana way wada leeyihiin. Qof walowba waa halkaad isdhigto, qof walowba waa maqaamkaad adigu doorato. Waxaynu leenahay dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinku way baxayaan, waana laysu soo noqonayaa wixii nool. Cid walba waxaynu leenahay iyaynaan dhawaaqa khaldan u dhegtaagin, dhawaaqa khaldan iyaynaan u dhegtaagin, dhacdooyinka aan saxda ahayn yayay saamayn inugu yeelan. Aanu dhabar adeegno qarannimada Somaliland iyo dalkeenna inaynu meel uga soo wada jeedno. Aanu dhabar adeegno, qofka khaldanna aanu garanno inuu qof khaldan yahay, innana aan isku duubnaanno meel uga soo wada jeedno haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan beesha tan degaanada kala duwan ee degaanka Somaliland meel walba joogta, xadaaradda iyo ilbaxa iyo aqoonta iyo dhaqaalahaba hormuudka ka ahaa, waxaanu leenahay ha ku qiimaynina Somaliland qof wuxuu yidhaahda, ha ku qiimaynina. Qiimaha ka leedihiin Somaliland waa la garanayaa, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Mas-uuliyiinta xilku ka dhammaanaya ee xukuumadda Kulmiyena waxaan leeyahay, waar wakhtigii wuu idinka dhammaanaya, wixii aafashee nafashe dadka Somaliland baaqiga aan yacni baaqiga ha laydinka badbaadiye, ha ku galgalanina. Doorashada u soo diyaar garooba, doorashaa dadka yacni insha Allahu tacaala u dhaxaysa, doorashadaa ama codkaydii siin doontaa isku arki doontaan. Haddaa ku qanci weydeen kaalintaa ka joogtaan, bulshadaa u codayn doontaa, waxaa arki doontaan bulshadu halkay idinka joogto berrito. Berri baa arki doontaan bulshadu halkay idinka joogto. Codka yagaa leh, doorashada yagaa leh, shacabkaa xakama. Annaguna waxaanu ku qalacsannahay, waxaanu ku qanacsannahay doorashada shacbiga iyo rabitaankoodaannu ku qanacsannahay. Waxaananu aaminsannahay inaanu nahay rajadii shacabka. Xisbiga Waddani wuxuu soo celin doonaa rajadii shacabka. Walaalayaal, dadka reer Somaliland waxaan ku celinayaa baaqa ah Somaliland badbaadadeedii waxay ku jirtaa doorashada oo lagu doorto hoggaan wanaagsan, lagu doorto oo laga badbaadiyo hoggaanka la lumay taladii laga badbaadiyo.
Ayay dantii Somaliland ku jirtaa. Somaliland nala badbaadiyo oo noo doorta, oo marka noo doorataanna horumarkeeda nagu caawiyo oo nagala shaqeeya.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa anigoo magaciinna ku hadlaya haldoorka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelweynta Warsangeliya Ugaaslabe ee caawa xisbiga ku soo biirtay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan ka xusayaa Jamaal iyo Baar iyo intii kale la qabatayba. Ragga halkan maraya iyo hablahaba oo ay Baar ka mid tahay waa dad haldoor ah oo la wada garanayo magacyadooda. Xildhibaan Cali Barre 12 sanaanu ku wada jirnay baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Siciid Maxamed Buraale, aan uga mahadnaqayo deeqdii uu xisbiga ugu tabarucay ee ahaa inuu guriga siiyey. Beeshani waa beel weyn oo xadaarad weyn leh, waxaana astaan u ah inay noo keeneen furihii guusha. Furahan beeshu sanadkii hore Muusey u geysay, laakiin way kala soo noqotay. Waxay u keentay Waddani iyo musharaxa madaxweynaha, waana guushii, waana furihii guusha. Waan uga mahadnaqaynaa beesha. Waxaa halkan calaamad u ah in beeshii caawa hoolkani ku yaraaday, aad baan uga xunnahay. Inuu qaadi waayey aad baan uga xunnahay. Inay dibadda taagan yihiin aad baan uga xunnahay. Taasi waxay muujinaysaa si niyada oo dhaba inay xisbigii maanta u taageereen uguna soo biireen. Xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiye waxay yidhaahdeen Warsangeli uma baahnin, laakiin annagu waxaanu leenahay Warsangeli Somaliland baa u baahan, Warsangeli annagaa u baahan, Warsangeli Waddani baa u baahan. Waa qayb ka mida Somaliland oon Somaliland sinaba uga maarmay. Jawaabtiina waa bixiseen, waxaad tidhahdeen Muuse ma rabo inaanu sii joogno, laakiin ka tegi mayno, waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland maanta isu kaashatay inay isbeddel khayr qaba samayso. Isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa innagoo dhammaanteen gacmaha wada haysana. Waxay kaga duwan tahay xafladahani xafladihii aanu maalmahan dhigaynay. Waxay muujinaysaa inaanay beesha dhexe quri lahayn Somaliland. Waxay muujinaysaa in Somaliland la wada leeyahay, ay dadku doonayaan weli. Somaliland lama kala laha, Somaliland waa la wada leeyahay. Insha Allahu isbeddelka waxaynu ku muujinaynaa codkeenna. Shacbigana waxaan u sheegaynaa fartiinna eegi maysaan mar dambe. Soo dhowaada walaalayaal. Hablahaana aad ugu mahadnaqayaa. Caawa hoolkii waxaa qurxiyey hablaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii uu qaadi waayeyna waa raalli gelinaya. Ragga qiimaha badan ee haldoorka ah iyo hablahaba
Iyaga ku soo biiray caawana iyo dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay mar labaad aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.